Dhoofka shidaalka Sacuudiga ayaa sanadkan hoos u dhacay 62%. Warbixin rasmi ah ee soo saartay waaxda dalkaasi u qaabilsan xog ururinta ayaa waxaa lagu sheegay in dakhliga kasoo xarado dhoofka shidaalka boqortooyadu noqday 74.8 milyan riyaal bilii hore ee sanadkan. Dhoofka saliidda qaydhin ee Sacuudiga, oo ah dalka ugu weyn dunida ee dhoofiya shidaalka, ayaa hoos u dhacday iyadoo ay yaraatay dalabka ka imanaya dalalka kale sababta la xidhiidha cudurka coronavirus. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa shaacisay sixir bararka dalkaasi inuu gaadhay 6.1% bishii January, isaga oo bishii horena ahaa 0.5%. Ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC iyo dalalka xulufada lah ayaa dhimay iibinta shidaalka. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.